Yabtali cibaadahu bisaraa wayabtaliihim binnacmaa kama yabtaliihim biاldaraa'i walbalwaa liyabluwahum ayuhum axsanu camala wahuwa alcaziizu algafuur. Washhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, washhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu alqaa'il: cajaba liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakar fakana khayra lah, wain asaabathu daraa'u sabra fakana khayra lah, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wcla aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin wslama tasliima kaiira, ama bacd. Walaalayaal, waxaynu maanta ku soo qaadanay khudbadda qiso ka mida qisooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiso mudan in laga dhaxlo duruus iyo fawaa'id laga dhaxlo, sida Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba qisooyinka inoogu sheegayaan in lagu waantoobo. Laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. In laga dhaxlo nolosha, waayo aragnimo laga qaato. Asaciidu man itacada bigayrih, qofka liibaanay waa qofka ku waantooba dadkii ka horeeyey iyo waxay la kulmeen, qofka ku waantooba weeye. Wuxuu nabigu inooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam saddex nin oo reer Bani Israa'iila, oo midi uu ahaa nin abrasoo baras qaba, midina uu ahaa nin aan tima lahayn, timaba aanay u soo bixin ama xanuunku ka duuliyey, ka saddexaadna uu ahaa nin indhoola ah. Ilaahay wuxuu doonay inuu imtixaano, si gaara uu imtixaano. Waxaa lagu imtixaanayaana waa xaaladooda in la bedelo oo xanuunkooda loogu bedelo caafimaad, faqrigooda hodantinimo loogu bedelo. Alle subxaanahu wa tacaala malag buu soo diray. Mid walba waxaa loogu duceeyey, malagaasi ugu duceeyey ama Alle subxaanahu wa tacaala qacantiisa ku muujiyay inuu caafimaado. Wuxuu ihi: "Maxaad ugu jeceshahay?" Mid walba, mid waliba wixii uu ka cabanayay buu sheegtay. Caafimaad degdega baa la siiyey. Waxaa la yidhi: "Xoolo maxaad jeceshahay?" Midi geel buu sheegtay, midina loo buu sheegtay, midina adhi buu sheegtay. Xoolihiina Alle subxaanahu wa tacaala waa siiyey. Xilli dambe imtixaankii ayaa socda, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala isla malagii u soo diray. Wuxuu u yimi ninkii baraska qabay, muuqaalkiis iyo dubkiisu wanaagsan yahay oo xanuunkii waxa weeye laga kor yeelay, geel badanna uu u dhaqan yahay. Bal xadiidku wuxuu tilmaamayaa tog dhan baa geeliisuu buuxiyey badnaan inta uu ka qabo. Ninkii malagga ahaa wuxuu ku yidhi: "Nin waxaan ahay musaafira, miskiinna waan ahay, sahaydiina waa iga gooday. Maanta Ilaahay ka sokow adiga ayaan ku haystaa. Waxaan ku weydiisanayaa hal keliya ayaan ku weydiisanayaa, ama awr baan ku weydiisanayaa aan waddada ku dhaafo. Ee maanta waxaa weeye i badbaadi. Ilaahay sokadii adiga cid aan hayn ma haysto." Xaaladda uu yimi waa duruuf wanaagsan bay ahayd. Waxa weeye ninka loo yimi, xaaladda malagu matalayaana waa xaalad aad u adag weeye. Qof baahan, musaafira, sahaydii ka go'day, cid kale aan ka garanayn meeshaas, oo waxa weeye ninkaa ka soo duldhacay. Wuxuu ugu jawaabay: "Xuquuqdu waa badan tahay." Waa halkanaynu hadda ka nidhaahno howluhu waa badan yihin, duruufuhu waa badan yihin. Ka inoogu lacagta badan la haddii loo tago, wuxuu odhanayaa: "Deymo badan baan ku jiraa." Waa deymo malaayiin dollara ayuu waxa weeye ku jiraa, laakiin waa deymo xalkeeda u hayo ama xalkeedu u sahlan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu u hadlo kii waxa weeye yowmiyihiisa u shaqaysanaya qaabkiisa inuu u hadlo. Xuquuqdu waa badan tahay, duruuftu waa badan tahay, howla adduunya waa badan tahay, ayuu waxa weeye ku jawaabay. Malagu waxa uu ku yidhi: "Miyaadan ahay ninkii aan ogaa ee waxa weeye baraska qabay, ee dadku ay nacayeen, ee baahnaa, ee Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo hodantinimo uu siiyey?" Weli waa kusii madax adeego. Waxa uu ihi: "Waxa weeye ninkaad mooday ma yihi. Anigu xoolahan awow ka awow baan ka dhaxlay. Xoolo layska kaysiiyey maaha, awow ka awow ayaan xoolahan ka dhaxlay." Dafiraad cad buu ku sameeyey. Malagiina waa habaaro. Waxa uu: "Haddaad been sheegayso, Ilaahay sidii aad ahaydaa kugu celiyo." Koley malaga ducadiisuna waa mustajaabo.
Walow wuxuu ku dambeeyey xadiidka aan laynoo sheegin, laakiin waxaa cid waliba fahmaysaa inuu meel xun adduunyada ku dambaynayo intaan aakhira la gaadhin. Waayo malag baa habaaray mustajaabu dacwo ah, allana aan casiyin. Ninkii labaad buu u yimi ee waxa weeye timuhu xanuunku kaga dhacaya, bilaa timaha ahaa. Hadalkii laftiisiibuu u sheegay malag, isaguna jawaabtiibuu ku jawaabay, habaarkiina waa lagu habaaray. Ninkii saddexaad baa loo yimi, waa ninkii indhaha lahaa. Markii baahidii uu u sheegtay, waxa uu yihi: "Xoolahayga waxaa doonta ka qaado, waxaa doontana ka tag. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa weeye kugu dhibi maayo maanta shay Ilaahay dartii aad u qaadato. Yacni xoolaha dhammaantii haddii aad ka haysato, kaa daba hadli maayo." Waxa weeye isagoo u dhaaranaya wuxuu ku yihi malagii: "Xoolahaaga iska hayso, imtixaan baa laydinka qaadaya adiga iyo labadaada saaxiib. Adigu waad ku baastay, waxa weeye imtixaankiina waad ku guulaysatay, Ilaahayna waa kaa raali noqday. Labada kalena imtixaankiibay ku dhaceen, waxayna mutaysteen cadhadii Alle subxaanahu wa tacaala bay mutaysteen." Walaalayaal, adduunyada intaynu joogno imtixaan baa inugu socda. Imtixaanka dad badani waxay u fahmaan waa la imtixaama, waa la ibtileeyey. Waxaa loo fahmaa inay tahay inay dhibaatado keliya ay tahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu inagu imtixaanayo nicmada lafteeda. Wuxuu Alla ku siiyaa hantiya, waa lagugu imtixaamaya waxa aad ka yeesho. Caafimaadka Alla uu ku siiyey waa kugu imtixaamaya, sida Alla subxaanahu wa tacaala xanuunka iyo baahidaba kugu imtixaamayo. Sharafta iyo ciziga iyo magaca iyo maamuuska bulshada dhexdeeda aad ku leedahay waad ku imtixaaman tahay, sida lidkeedaba aad ugu imtixaaman tahay. Xilalka iyo awoodaha Alla subxaanahu wa tacaala khalqiga dhexdiisa uu ku siiyo waa imtixaan, sida Alla subxaanahu wa tacaala lidkeedaba Alla uu kugu imtixaamayo. Shaqada wanaagsan ee Alla uu ku siiyo waa imtixaan, sida camal la'aantuba ay imtixaanka u tahay. Wax kastoo kownkan yaallaa imtixaan buu inugu yahay. Waxa laynoo keenay waa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Innagaa laynugu eegayaa waxa aynu qabanayno. Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa markii la yidhi waxaa soo socota gabadhii Balqiis ee uu u yeedhay, ayaa intay jidka soo socotay buu ihi: "Carshigeeda ayaa ii keenaya." Nin waxa weeye Ilaahay cilmi siiyey ayaa waxa uu ihi: "Anaa keenaya intaadan baalkaaga isku qaban, isha baalasheeda intaadan isku qaban. Haddaad isku qabato aad kala qaaddo, hortaada ayuu yaallaa." Shaam baa la joogay, meesha laga dalbayaana waxa weeye waa Yaman ayaa laga dalbaya, waa kumanaan kilomitr wey. Markuu indhihii kala qaaday buu arkay isagoo hortiisa yaalla. Awood Alle subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Sulaymaan u sakhiray bay ahayd. Markuu arkay waxa weeye carshigii hadda Yaman yaallay ilbiriqsi ka hor oo hortiisa yaalla, carshu Balqiis, ayaa wuxuu ihi: "Hada min fadli rabbi, kani waa nicmo xagga Alle ka ahaatay weeye. Maxaa la ii siiyey? Liyabluwanii, si uu Alle subxaanahu wa tacaala igu imtixaano. A ashkuru am akfur? Miyaan Ilaahay uga mahad celinaya mise waxa weeye waa ku gaaloobaya?" Wuxuu tilmaamayaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala nicmada lafteedu inay imtixaan ku tahay. Waa darsi aynu ka faa'iidaysanayno. Haddii xaaladaadu isku hagaagto, ma aha inaad u malaysa inaadan imtixaanayn. Imtixaankii ugu weynaabaad ku sugan tahay haddii aad nicmo ku sugan tahay. Nicmadaasi noocay doonta ha noqoto, waa inaad Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celisaa. Markaynu mahadcelinta ka hadlayno, dadka qaar baa u fahma alxamdu lilah washukru lilah carabka inuu kaga celceliyo. Waxa weeye mahadda Alle waxaa ka mida nicmada aad uga mahad celinayso inaad ficilla ku darto oo ficilla Ilaahay aad uga mahad celiso. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Aala Daawuuda, Daawuud calayhi salaam, waxaad samaysaan mahadnaq sameeya, ma aha ku hadla oo keliya. Alla waa jecel yahay in la ammaano, carabka in laga xuso. Laa axada axaba ilayhi almadxu min Allah, walidalika madaxa nafsah, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cid ammaan ka jeceli ma jirto, sidaasuu Ilaahay naftiisa u ammaanay. Ammaanta Ilaahay uu is ammaanayaa sharaf bay u tahay, kamaal bay u tahay.
Laakiin bini aadamka nuqsaan iyo ceeb bay ku tahay inay waxa weeye is ammaanaan, waayo Ilaahay kamaalka asal u ah, dhammaystiranku iska leeyahay, wixii ammaana ayuu leeyahay. Laakiin inagu ammaanta layna siinayaa iyo sharafta layna siinaya waa midaynu Ilaahay ku hellay wey. Marka inagu is ammaani mayno, laakiin Ilaahay waa is ammaanaa, waana jecel yahay in la ammaano. Wuxuu kaloo Alla uu jecel yahay hadduu hanti ku siiyo inaad waxa weeye maalka iyo hantidaa lagu siiyey inaad dhaqangeliso. Mahadnaqa waxaa ka mida inaad wax ka bixiso, dhibaatooyinka iyo howlaha taagan ka qayb qaadato, cidda jilicsanee tabaalaysan aad ku taageerto. Waa mahadnaqa Alle subxaanahu wa tacaala hantida iyo nicmada uu ku siiyey aad uga mahad celinayso. Haddii Alla uu magac ku siiyey, bulshada dhexdeeda maqaam iyo maamuus aad ku leedahay, inaad dadka u ergooto oo u shafeeco qaado oo aad wastaysto, aad dadka ka wastayso meelaha ka xidhma, waxa weeye waa mahadnaq camala oo aad waxa weeye samaynayso. Haddii Ilaahay uu awood ku siiyo, awooddaada inaad dadka wax ugu qabato. Hadduu aqoon Alla ku siiyo, ama maadi ama diini, dadku u baahan yahay, inaad dadka waxa weeye wax ka barto, waxa weeye waa mahad celin camaliya oo dhaqangelina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u mahad celinayso. Duruusta muhimkaa aynu ka qaadanayna waxaa ka mida Alla subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiis iyo waxa uu bixiyo, deeqaha uu bixiyo. Alla subxaanahu wa tacaala cidduu doonuu siiyaa. Ma aha Ilaahay abwaabta adduunyada hadduu kuu furo, shirkadahaagu najaxaan, ganacsigaagu kobco, hanti badani ku soo gasho, macnaheedu maaha Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku jecel yahay. Ma aha. Ilaahay adduunyada miduu jecel yahay iyo midaanu jeclayn labadaba waa la siiyaa. Fircawn oo aynu naqaano gaalnimo halka uu ka gaadhay, oo yidhi "Ana rabbukum alacla", ilaahnimo sheegtay, ayaynu ognahay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay waxa weeye boqortooyada Masar baa laysiiyey, hoostaydana waxaa qulqulaya webiyaal. Yacni wuxuu tilmaamayaa nicmo adduunyo in loo dhammeeyey, xaalkiisuna sidaasuu ahaa. Nabiyullaahi Muxamed oo isagana fadligiisa la wada garanayo, oo bini aadamka Ilaahay ugu jecel yahay ah, makhluuqa Alla uu abuurayna ugu fadli badan, ama marka la soo dhoweeyo malaa'ig haddii la yska daayo, bini aadamka makhluuqa ugu fadli badane Ilaahay uu ka xushay xataa ambiyada dhexdooda, oo Ilaahay risaaladiisa iyo nubuwanimadiisa uu ku soo khatimay, ayaa waxaa dhacaysay sida axaadiista Bukhaari iyo Muslim ka buuxda inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye calooshiisa uu dhagax ku xidhayay gaajo u gaajooday awgeed. Hadday qiimo leedahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa laga dhargin lahaa. Gaajo awgeed ayuu caloosha dhagax ku cuslaynayay si aanu gaajada u dareemin. Waxaa u imanaya nin saxaabadiisa ka mida, wuxuu nabiga uga ashtakoonayaa inuu gaajoonayo. Nabiga ayuu soo marti soorayaa oo marti u noqonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii sagaalka ah ayuu u dirayaa: "Guriga wax ma ku haysaan?" Mid ka midi hadday tidhaahdo "Cuntaanu haynaa", waxay doontaba ha noqoto, koob caanaa iyo waxoogaa timira haddii ay noqoto, waa cuntadoodii bay ahayd. Intaa haddii laga helo, mid waliba waxay ku soo jawaabaysaa oo jawaabta ay ku soo celinaysaa ay noqonays: "Waxaan biyo ahayn ma hayno." Waa nabigii Alle subxaanahu wa tacaala, waa kii Alla uu ugu jeclaa. Sagaal guri ma aha, hal guri ma aha, sagaalkiisa guri waxaan biyo ahayn ma yaalaan. Martidiisu uga waayaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fircawnna oo la og yahay isagana halkaasaa nicmada laga gaadhsiiyey. Iyo dadkan aynu maanta arkayno, ragga hadda dunida hogaaminaya ee dadka kownka hadda ku nool ugu lacagta badan leh, kaalmaha ugu horeeya rag gaalo ah oo Ilaahay aan aqoon oo ka gaaloobay baa hogaaminaya. Hanti waxa weeye marka laga hadlayo, dadkii Ilaahay ugu jeclaa waa inugu dhex jiraan. Ilaahay ugu jeclaa waxaa laga yaabaa saddexdooda waqti si rasmiya inaanay u helayn. Waa imtixaanka Alle subxaanahu wa tacaala dadka imtixaamayo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, uma alamhalu falamhal, yubtala almar'u cala qadri diini." Dadka waxaa ugu imtixaan badan Siduu Alle subxaanahu wa tacaala dadka u kala jecel yahay ayaa imtixaanka ugu kala badan yihiin. Waxaa ugu ibtilo badan ambiyada, waxaa kusoo xiga dadka kusoo xiga xagga wanaagga iyo sharafta waxa weeye kusoo xiga. Wayna dhici kartaa sida aynu tilmaannay imtixaanku inuu noqdo nicmo loo nicmaynayo, baa waxaa laga yaabaa imtixaanka laftiisu inuu noqdo. Walaalayaal, duruusta qisada laga qaadanaya waxaa ka mida, waxaa laga yaabaa hal mowqif Ilaahay inuu darajaad korkuugu qaado, hal mowqif oo nolosha ka mida Ilaahay darakaad inuu hoos kuugu dhigo, hal mowqif Ilaahay inuu kaaga raali noqdo, hal mowqif Alle subxaanahu wa tacaala inuu kuugu cadhoodo. Waa mawaaqif basiid oo fudud oo inugu soo noqnoqda in waxa weeye adigoo Ilaahay kuu nicmeeyey inay kuu timaaddo xaalad adagi kuu timaado, dabadeedna bakhiilnimo iyo lexla jeclanimo aad waxa weeye kala bakhiisho qofkii wixii uu baahnaa, ama xoola ha noqoto. Midbaa xoolihiisa ku bakhiilaya, midbaa wuxuu ku bakhiilayaa magaciisa oo la odhanayaa nagala hadal meesha noocaasa ama ninka noocaasa nooga ergood, dabadeedna waa kala bakhiilaya wejigiisa iyo magaciisa, cilmigiisuu la bakhiilaya, kartidiisa kaluu la bakhiilaya, waxa weeye wixii Alla uu siiye dadka kaga soocay buu la bakhiilayaa. Qof kastoo la bakhiila wuxuu Ilaahay ugu nicmeeyey waa qof imtixaankii ku fashilmay wey. Qof kastoo garta nicmada Alla ugu nicmeeyey, sida ninkaa indhahala ee ka falceliya ee waxa weeye garta inay xagga Alla uga timi, Ilaahay markuu doonana uu keenayo, markuu doonana uu qaadayo, ee sidaa awgeed ku dhaqangala ee waxa weeye wax ka bixiya wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey, ka noocaasina waa mid guulaystay weeye. Ogsoonow, adduunyada intaad joogta imtixaan baad ku sugan tahay, siduu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay, liyabluwahum ayuhum axsanu camala, si uu Alla u ogaado qof waliba waxa uu qaban doono. Ilaahay waa sii ogyahay, waxaad samayn doontana waa sii ogyahay, inaad sidaas samayn doontana waa la socdaa, imtixaanka inaad ku dhici doontana waa sii ogyahay. Laakiin wuxuu kaloo sii ogyahay marka lagu imtixaamayo waxa aad ku jawaabi doonto waa ikhtiyaar adigu aad leedahay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu sii ogaaday weeye. Taa macnaheedu maaha qofku inuu isdhigto oo wuxuu doono sameeyo. Wuxuu ihi nabigu: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Gobannimada iyo gunnimada waxa weeye waa mid waxa weeye dadku ay ku dabeecadaysan yihiin. Dafiraadda iyo inkiraadda nicmada Alle iyo waxa weeye dadka in la inkiro waa dabaa'ic Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, qofkuna khiyaar iyo doorashu u leeyahay. Waa hadaynaahu najdayn, ama waddada wanaagsan baad dooranaysaa, waxaad samaynaysaa camalka wanaagsan, wixii Alle subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanayo ayaad xaggeeda u jeesanaysaa, ama waxaad u dhaqaaqaysaa tubka khaldan baad qaadaysaa. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu towfiiqda ina waafajiyo, nicmooyinka kala duwan ee inoogu nicmeeyey kuwa Ilaahay uga mahad celiya, waxa weeye af iyo adin labadaba Allaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bsalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi wali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma aqim lihadihi lummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik, wayudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatik, wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunha fiihi can almunkar, ya samiica adducaa. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wmin annar. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar. Waakhiru dacwana an alxamdu lilahi rab alcaalamiin.